Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay ummadda muslimiinta meel walba ay dunyada kaga nool yihiin. Waxaan ahay gabadh walaashiina Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Magacayga waa Ikraam Cabdiraxmaan Cali. Waxaan ku noolahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan haystaa labada ciyaalo oo xanuunsanaya. Labaduba waa walaalo, anigana waa walaaladay. Labada ciyaalo muddo dheer ayay xanuunsanayeen. Muddadaana aniga ayaa gacanta ku hayay. Inanta ayaa xanuun horreysay, 9 sano ayay xanuunsanaysaa. Iyadoo yar oo markaa madaxa la soo kacday oo caruura ayaa la helay. Inankuna wuxuu xanuunsanayaa 7 sano, isaga oo jaamacadda dhiganaya oo caafimaad qaba oo sanadkii u dambeeyey aqlijabintiisa ku jira ayaa la helay. Xanuunkooda labadaba waa maskaxda, madaxa ayuu ka hayaa. Xanuunkaasi labadii dhagood uu ka saameeyey labadooda, midna waxba maqli maayo, dhaguhu way daboolan yihiin. Inanku indhaha habeenkii waxba kama arko, xanuunka ayaa ka saameeyey. Laftaa dheer ee dhabarku habeen iyo maalin way kaaraysaa, jidhka oo dhan baa kurbanaya. Xaaladooda aruurta way barakaysan tahay. Aniga ayaa walaashooda oo ka mas-uula oo haya muddadaa dheerna anigaa hayay, anigaa ka mas-uula. Dhibaato iyo waayo kala duwan oo fara badan ayaa la soo maray. Hooyadood hooyaday way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Aabahayna waa nin xanuunsanaya oo aan maamul iyo maaratoona aan lahayn. Caruurta xaaladooda waa noocaa, kantarool ma leh, maamul ma laha. Way saxarada iyo nijaasada isku sii daynayaan, way cararayaan oo way baxsanayaan. Mar iyaga ayaa isdilaya. Inta aniga in badan bay dileen oo gacan ii qaadeen, maryaha way la baxayaan oo way isqaawinayaan. Muddadaa dheerna wax dhakhtara maan geynin, sababtoo ah qof danyara ayaan ahay. Waxaan dhakhtar ku geeyo ayaan waayey, ehel mahuraan oo i caawiya ayaan waayey. Kadib markaan arkin xaaladooda sii badanayso oo xanuunkii kusii badanayo, anigana hawshii iyo murugadii ay igu sii badanayso, oo mararka qaar aan gaadho in aan isdhahdo armaad adigu waalataa, ayaan is walaalahaaga Soomaaliyeed ee islaamka ah ee adduunyada ku nool maanta cid kaa xigta oo kaaga dhow ma jirto. Inta xaaladooda aanay kugu curyaamin ama aanay kugu indhabeelin, xaaladooda gaadhsii oo baaqaaga gaadhsii si ay dhibaatada maanta ku haysata ay kula wadaagaan. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartii inaad labada qof ee xanuunsanaya ee dhalinyarada ah inaad Ilaahay dartii igu soo caawisaan. Waxaan dhakhtar ku geeyo waa caafimaadkoodaan kaga baaraandego inaad igu soo caawisaan. Anigu dhaqaale kala dooni maayo, Ilaah baa igaga sarreeya, laakiin waxaan doonaya labada qof ee dhalinyarada ah ee aan la cadibanahay inaad Ilaahay dartii igu soo caawisaan wixii karaankiina ah, si aan caafimaadkooda aan ugaga baaraandego. Ilaahay idankiisa saasaan walaalayaal idinka codsanayaa si naxariis leh. Ilaahayna ayuu soo baryan Ilaahay iyo caafiyo. Inan kale ayaa jirta oo iyana walaashaya, iyada laftooda kaamarada way iga diiday, laakiin way xanuunsanaysaa. Labada keliyood ayay ka bugtaa, habeen iyo maalinka ayadu way iska soconaysaa, waa bilaa kant.
Iska walaal, iska walaal, iska walaal. Iska walaal, Ilaahay waa iska qadar weeye, qadar weeye, ku sabir, ku sabir.
Hooyada iyo aabahay saddexdaa qofay dhaleen, laba way waalayiin oo kuwa halkaa iyo fadhiya, midna habeen iyo maalin kaadida ayaa ka soconaysa oo kaadida bilaa kantaroola oo labada walwal iyada kasii liidata, laakiin kaamarada ayay diiday inay ku qabto oo qofta iyada meerkeeda qabto. Hooyo iyo aabana malihin.
Qadar weeye, walaalaha islaamka waxaad ka codsanaysaa.
Ilaahay baa qadaray, laakiin Ilaahay baa raalli kaga ahay, laakiin waan ku dayacmay. Cida caawisa iyo cid garab isiisa ayaan waayey, cid garab isiisa ayaan waayey. Xanuunkana intaa Ilaahay qadarkiisa waxaa kusoo gaadhsiiyey waa dayac iyo kaalmo la'aan. Walaalayaal, Ilaahay dartii ii soo caawiya wixii karaankiina ah. Meel walbood adduunyada ka saarantihiin, rag iyo dumar soo caawiya. Laftarkayga waan xanuunsanaya, wadna xanuun baan leeyahay. Sidaa dartii ii soo caawiya wixii karaankiina ah. Meel walbaad adduunyada ka saarantihiin, rag iyo dumar, Ilaahay dartii ii soo caawiya, ina soo duceeya, dhibaatada iga dulqaado.
Aamiin yaa ku istacaynaa walaal, insha Allah ku istacaynaa walaal. Iska aamin. Dadku waxaad u sheegtaa un lambarka lagala soo xiriirayo iyo magaca ku qoran lambarka saadka ama ii dahabta.
Lambarkayga walaal waxaa weeyaan 063 449.
5975 weeyaan, walaal.
Ku celi, ku celi walaal.
0634495975. Ikraan bay noo soo baxaysa, Ikraan Cabdiraxmaan Cali.
Somtel malada mise baraka?
Somtel walaal malihi.
Waa
Telesomtaasuma walaal leeyahaa.
Insha Allah.
Telesomtaasuma walaal leeyahay.
Ilaahay dartii waxaan
Ilaahay dartii haa, insha Allah, Ilaahay dartiisa caawiyo walaalahayga islaamka. Maanta cid iga kin xigto oo iga kindhow maanta ma jirto, cid iga kindhow maanta ma jirto. Ilaahay 10-kaas dhan waa samraaye, laakiin markaan arkay dhibaatada iyagana inay kusii badanayso oo xanuunkii maskaxdii dhaafo, lixaadkoodii gaadhay, indhihii iyo dhegihii iyo lugihii, anigana culayska gaar igu noqday oo cid ila caawisaan waayey, ayaase islaamku Ilaahay waa walaalo. Ilaahay wuxuu walaalo uga dhigay in waxay isku dhaama isku taakuleeyaan. Marka Ilaahay dartii qof walba wuxuu awooda, rag iyo dumar, dal iyo dabad halkuu joogo, ha igu soo kaalmeeyo dadka xanuunsan iyo dhibaatada ay haysta, hayla qaybsada walaalahayga islaamka ah.
Insha Allah.
Saasaan weydiisanaya, insha Allah.
Insha Allah.